La'aan mayso. Xaaji Abgaal inuu camro rabay masaajidka, Allah wada naxariisto. Marka maalin maalmaha kamid ah aabba marka intuu imaan jiray jimcada 5 saac camal oo soo bixi jiray, xeebtana waa sugay hal mar irida laga baxa saan ugu lugeyn jiray. Aabba dadka wax jecel jiray, dadka soo gaara waa yaqaaneen. Maalin maalmaha kamid ah anagoo inta lugeyn, aabba nama socda, jimco tahay, ninaa naga hor yimid oo saa'il ah. Aabba wax warsaday, Allah naxariistee, walxow soo baxshay waa siiyey. Aabbana waxuu wataa masaajidka Abgaal markuu ku tukada, haddana dadaa u joogo jimco kasta oo usii qaadaa. Marka jidkii noogu yimid, walxow siiyey. Ninkii lacagti waa firdhiyey. Maxaa u firdhisay? Anmaa kutuugaayo tuugsi baa baashi wax fiican ma isiis. Aabba waa rugmay, waa soo gurbiyey lacagtii, Allah naxariistee. Bas wuxuu dhahay hadda khudbadaan u socdaa, xaggana dada igu sugaayo, khudbadana la-aad waa la joogaa waqtigeedii, ila soo noqo, tanna hadda iska hayso, markaan hore soo laabana tukalan ku siihaa. Inta hadda wato dadka xagga aan ku arki doonaa uu sii talagalay, hadda qaybteeda waa ku siiyey. Shaqa ma kuli jiro khudbadii aniga haddaad dukaa haddii kale maxaa kaa galowdaay? Lacagta misiiya mase misiinaysa? Anigu baa taaganahay sida hadda ninkaan ninku riixay camal inaan riixnaa rabnaa, waa taabayna kale xeeru liyaa waa oday garle, waa loogu daray, waa fiirshay saas. Maxaa kuu diiday marka? Maxaa bari weyse? Lacagta waa qaatay, intoo ka baxa. Ya marka saasaa nalaga rabaa. Allah noo fududeeyo. Fadhiista, fadhiista, kulli hala fadhiista, fadhiista, jazaakum Allah, hala fadhiista. Marka sabarkaasaa nalaga rabaa, Allah noo fududeeyo. Aabba nashiiki ma saarnaan jirin, annaga nashiikaan fulnay, xanaaqayna waa dhow yahay. Waa dagaalkiisa galnay, dagaalan baranay, marka waa xanaaqaynay. Allah noo fududeeyo. Lacagta inta la tuuro lasoo gurbaayo lagu daraayo kawran yaa yeeli kara? Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, darajada ugu saraysa waa taas, deyna kuma laha. Shahaadada la dhiibayo waa tanaa, waxaa ku qoran haddaan akrinaya insha Allah. Kabacdi 10-ka sheekh ugu horeysaan sheegaa magacooda aan siina aniga, inta kalena magacyada la sheegayaa, xafiiska ka qaadaya insha Allah. Dadku waa qoraxoodeen, qoraxda Allah naga baabaasho, sanad dambe hoos Allah ka dhigo. Basal ilahi yaa kaa xig. أنا عند ظن عبدي بي, xadiis alqudsi maano, أنا عند ظن عبدي بي oo dhahay Ilaahay. Addoonkayga wuxuu ii malaynayo meeshaas aan u joogaa Ilaahay. Inuu lacag ku siina haddaa umalaysid waa ku siiha, yani see lacag ku hela haddaa tiraad helaysid. Inuu caafimaad ku siihayo, dhakhtarka hadduu ku dhaho daawo ma lihid, haddaa runtiis umalaysid oo Ilaahay tala saaro weysid, waa saas. Haddaa tiraahid laakiin waraa beentaa waay tiraas aa sheegtay, qalbiga ka tirahay daawadaada qaado, laakiin Ilaahay waa caafi kartaa, caafi Ilaahay waa ku caafiyaa. Dad badan oo caafi, dad badan oo beesa siiyey ma jirto. Alxamdulilah, Allah noo waafajiyo. مؤسسة معلم نور، شهادة شكر وتقدير. تتشرف مؤسسة معلم نور الخيرية بإهداء الخليفة معن علي بوب أسمى آيات الشكر والتقدير على جهوده وتعاونه المخلص، نظير ما بذله من جهود بارزة ومشاركة فاعلة وملموسة، والتي ساهمت في انعقاد الذكرى 64، 65 لزيارة الشيخين بأفضل صورة ممكنة. فلك ولمنظومة عملك العامرة وافر الشكر والتقدير. كلمات الثناء لا توفي حقك. شكرا لك على عطائك. دمتم في رعاية الله وحفظه. عبد القادر محمود السيح. زيارة اللي الشراب واي. Adiga iyo xerta dhan aa u qaadaysaa. Anta falaka walimanduumati camalika, waa nin walba guddigiisa iyo dadkiisa oo wakiil ka yahay oo loogu dhiibaya. Marka adiga xerta dhan aa mas-uul ka tahay oo aniga ku jiro aad noo qaadaysaa. Jannada Allah ku geliyo.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.